Buu maxaa la yidhaahdaa, waxba may samayn. Nacan boolisku siduu leeyahay, waxba may samayn boolisku, bas dadkay kala kaxeeyeen, bas waa siday leeyihiin. Talabaadna rash yay dadka ku kala kaxeeyeen. Rash may hayne, waxay haydeen, maxaa la yidhaha, rasaas. Rasaas baa dadka ku kala kaxayseen, dadna way u dhinteen. Taa niyadda geliya, dadna way u dhinteen. Cali Sabiix banaanbixii dad way u dhinteen oo taa ma xaqiraysin. Talabaadna maxaa la yidhaahdaa, dad way u dhinteen, dadna way u dhaawacmeen. Been ha sheegina, wallaahi beentaad sheegaysiin maan fahmin ani. Adduunka maad aragtay yaa la soo bandhigi, maxaa la yidhaahdaa, horta annaku waan tabinay, waxaan haynay videoyo ay hayeen dadkan, maxaa la yidhaahdaa, annaku waan tabinay. Marka Human Right Watchka hortiisaad ku odhan doontiin, isku daafaca baltan inay iniga sadaqaan iyagu, isku daafaca caalamka. Maxaa la yidhaahdaa, waaba la tusaybe, because beentiinu way badatay, way badatay wallaahi. Maantana waxaad tidhaahdeen dad may dhiman Cali Sabiix banaanbixi. Waar dad baa dhintay, dad way dhinteen, dadna maxaa la yidhaahdaa way, maxaa la yidhaahdaa, dadna way dhinteen, dadna maxaa la yidhaahdaa waa dhaawac, dhaawacna wuu dhacay, maxaa la yidhaahdaa, dadna way dhinteen Cali Sabiix. Beentaa ha ka sheegina. Talabaadna markaad leedihiid waxaan ku tuurtuurnay gas amba maxaa la yidhaha rash, saa u taqaaniin, may jirin me, laakiin c'était des balles réelles. Taa runta inaa ka sheegtiin bay ahayd. Des balles réelles yaa dadka maxaa la yidhaha la dhacaysiin, oy dadna u dhinteen, ay dadna maxaa la yidhaha u dhaawacmeen. Waar taa run maad ka sheegtiin? Run maad ka sheegtiin? Waar adigu droit de l'homme qof maxaa la yidhaahdaa turjumo ma tihid. Mid baan kuu sheegayaa, waxaa tahay afarta maxaa la yidhaahdaa xukuumadda yaad adna wax la cuntaa. Marka adduunka warqadaha la geeyey, qoraalada la geeyey, tviyada, maxaa la yidhahdaa, videoyada la duubay ee loo diray, maxaa la yidhaahdaa, ka jawaabaan ini odhan lahaa. Laakiin tvgiina wax kasta ka sheega. Berri toolana Facebooka dhexdiisa anu ree Cali Sabiix waa inigu kalsoon yahay. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabihii ini qabsaday run ka sheega oo maxaa la yidhaha berri toole Facebooka dhexdiisa ha arkaane, maxaa la yidhaha, la wadaaga dadka, la wadaagaan ini odhan lahaa anigu. Baske maantana waxay yidhaahdeen Cali Sabiix dadkii maxaa la yidhaahdaa soo bannaan baxay cidi kumay dhimin, cidna maxaa la yidhahdaa rash baa yaa lagu kala kaxeeyey dadka. Oy talabaadda maxaa la yidhaahdaa askartu way yaraayaane, hee, waxa badnaa dadka soo bannaan baxay, ha badnaadaan, laakiin ininku maxaad samayseen? Maxaad samayseen ininku? Dadka dil baad u geysateen, waa xasuuqdeen dadka. Meel sheegaysiin taa inaad dad disheen ma sheegaysiin. Sheegaan ini odhan lahay, runta ka sheega. Caalamka marka maxkamadaha inini soo taago yaa runta sheegi doontiin. Annaku horta wixii aan video haynay iyo wixii taswiiro aan haynay waan la wadaagnay, Human Right Watchka waan la wadaagnay. Talabaadna ininkaynii taallaa sidaad isku daafacaysiin, ininkaynii taallaa saa isku daafacaysiin. Bal sheega, sheega saa isku daafacaysiin. Maantana waxay yidhaahdeen Cali Sabiix dadi kumay dhiman, Cali Sabiix maxaa la yidhaha qofna maxaa la yidhaahdaa kumuu dhiman, qofna maxaa la yidhahdaa waxba looma geysan. Bal eeg, waa ninkii idlaaye droit de l'homme-ka haystay waxa sidaa le. Marka adigu waxaan ka filaaba maaha, waa siday tahayba, baske waxaa la shaqaysataa, waxaa la shaqaysataa maxaa la yidhaahdaa regimeka tuuyooga la nuug, laakiin aakhira adduunkan maad aragtay iska noolaada, laakiin aakhira taallaa. Aakhira intayni gelina adduunyadan maad aragtay yaa maxkamadaha adduunka inini soo saari doonaa, parce que c'est pas trop tard, rien waxa trop tard ma jira adduunkan. Masaakiinta maxaa la yidhaahdaa ay dileen, ay rasaaso balqayee la dhaceen, ee maanta isbitaalada qaar yaalaan, dakhtarada qaar yaalaan Cali Sabiix, dadna maxaa la yidhaahdaa intay gureen, dadna intay gureen xabsiyada ay dhigeen, yay ku leeyihiin maanta dad la dilayna ma jirto, dad waxa loo geystayna ma jirto. Mais c'est quoi ça? Wallahi waa cajiib weeyaan, waa cajiib, cajiib kuwani, wallaahi wabilaahi. Maalin kastaba waxaad doonaysiin annaka maxaa la yidhahdaa maskaxdan maba galaysaba dee, wax galayaba maaha. Waar ilmaha sabiga wax lagu sasababa maaha taasi. Annakoo qaangaadhoo dad waaweynana waxna nagu sasabaya maaha. Bal waan sii dhegaysanaynaa waxay yidhaahdaan la connerie. Dhegaysta connerie-googa, dhegaysta bal maxay sheegaan baan eegaynaa.
Caafimaday.
24 mudaharaadayaal ah oo loo gudbiyey garsoorka kuma ay jirin haween iyo qof aan qaan
14 qof yaan soo qaqabanay oo xabsiga aan geynay. 14 way ka badan yihiin. Talabaadna waxay yidhaahdeen dumar kuma jiro. Dumar wuu ku jiraa, haa, dumar weliba hooyooyin baa ku jira oo ubad naas nuujinaya oo maxaa la yidhaahdaa, qaar uur leh, qaar naas nuujinaya. Cali Sabiix intaad ka qaadeen iyagoo bannaan baxaya yaa xabsiga geyseen. Taa qirta, qirta kaa.
Gaad ahayn. Sideed ka mid ah waxa ay ku jiraan xabsiga Gaboon, sideed kalena dacwadooda ayaa socota, intii kalena waa la sii daayey. Dacwadaha ku saabsan
Waxay yidhaahdeen in baan sii daynay. Waar waxaad sii dayseen male. Hooyo ubad leh oo maxaa la yidhaahdaa naaska siinaysay yaa ku jirtay, mid maxaa la yidhaha umula yaa ku jirtay oo weli xabsiga ku jirta. Dad xabsiga ku jira banaanbixii Cali Sabiix waa 5-teedii bishii lixaad ilamaa iminka waa bil iyo xogaa waxay dadku ku jiraan maxaa la yidhaha Cali Sabiix xabsiga. Runta ka sheeg, runta ka sheeg, isdaafaca adduunka maad aragta maxkamadihiisa isku daafaca baltan.
Mudaharaadayaashii ka dhacay caasimadda iyo degmada Balbala waxaan Warbixin tan oo kale la mid ah.
Dhegaysta kooniqigooga.
Wagaag saxafiyiinta shirkaasi jira Ayaa waxaa su-aalo oo ay weydiiyeen guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan kormeerkii uu ku gaadhay magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix ee uu kusoo qiimeynayay rabshadihii ka dhacay 5-tii bishii aanu soo dhaafnay ee Juun.
Dhegaysta, sii dhegaysta.
Guddoomiyaha oo ka jawaabaya su-aalaha ka yimid saxafiyiinta iyo sidoo kale wariyaasha ka qayb qaatay shirkaasi jirayd ayaa waxa uu ka jawaabay sida tan.
Baadhitaankayga sidaan hadda ku sheegay warbixintayda, Cali Sabiix baanu ka bilownay.
Je suis désolée, waa xaggooga yaa codku.
Way noo socotaa hawsha iyadoo Jabuuti iyo Belbela ayaan baadhitaanka iyagii ka bilaabaynaa toddobaadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxay yidhaahdeen nacam Cali Sabiix maxaa la yidhaha baadhitaankan wadnay way noo dhammaatay, laakiin waxaan iminkaan imanaynaa magaalo madaxda nacam Jabuuti yaan usoo dhaadhacaynaayoon maxaa la yidhahdaa aan wadi doonaa nacam waxyaabihii dhacay nacam aan dadkaan ka wareysan doonaa. Marka horta mid baa waa ku fashilateen maanta TV-ga intayni soo hor faraysateen aad waxaa leedihiin droit de l'homme. Nin isku sheegaya droit de l'homme maba tihid bay afarta maxaa la yidhaahdaa xukuumadda noo haysa unbaad adiguna tuuyooga la nuugtaa. Faut dire la vérité, runtaan sheegaya aniga, runtana dee igu dili maysiin aniga. Waar adduunyadu maad aragtay maxaa la yidhaha waxaan joogaa adduunyo maxaa horumartaan joogaa, laakiin tiinaanaba way horumari lahayd, laakiin ininkaa sidaa u jiidanaya oo dadka jiidanaya oo lugaha haysta. Waar dadku ha hadlaan oo maxaa la yidhaha mowqifkooga ha dhiibtaan oo dadkan aad caburiseen daayayni odhan lahaa anigu. Dadkaad caburiseen daaya oo runta ka sheega waxyaabahaad sheegaysiin. Adduunyadu sidan ma haanayso, adduunyadu sidan ma haanayso. Adduunyadu maad aragtay waa 4 cisho weeyaan. Berri toole waryaahe halkaa adiga sidaa u hadlaya, you never know halkaad ku noolaanaysid, lama garanayo, lama garanayo. Waxaan ka filaa beentaad sheegaysiin iyo musuqmaasuqaad sheegaysiin iyo maxaa la yidhaha waxyaabaha cover garaynaysiin, ilaa sheekooyinkoo idil waa sheeko a wada daboolaysiin weeyaane, waa wada daboolaysiin, sheekooyin aa wada daboolaysiin weeyaan. Dadkan ma waxaa moodaysiin dad xawayaana reer Jabuuti? War ma dad xawayaanaad u haysatiin? TV-giina wax kasta liqaya. Anu waxaynu odhan lahaa reer Jabuuti baan sheegayaa, TV-ga horta dad badan baa yidhaahda TV-ga ma dhegaysano. Ha dhegaysanina TV-ga, run baan inii sheegayaa, parce que c'est que des mensonges. Waxa weeyaan TV waxyaa wuxuu sheegayaba dee wax runaba bahaynbaba, runbaba maaha. Parce que anigu dad baan ka idhahda TV-gii maanta waxaasaa laga sheegay, yaan idhahdaa ma dhegaysatin. Dadka badankooga waxay iga yidhahdaan TV-ga maba dhegaysanaba runta marka la sheego. Iyo beaucoup de Djibouti, weliba dadka waa RTD-dan baan sheegayaa, ma sheegayaba dee magacoogaba maba rababa inaan sheege. Waa TV regime-ka weeyaan, wuxuu doonana sheegaya. Marka isdaafacaysiin maad aragtay, war wax runa uun bal ka yara sheega, ha yaraatee hamba ha badnaatee, 20% uun bal run sheega. Boqo maxaa la yidhaha 100% waaba beenba, waaba TV beenaba. Maantana maxay yidhaahdeen? Cali Sabiix, Cali Sabiix dadi kumay dhiman yaa dadna maxaa la yidhaahdaa qofna kumuu dhiman.
Ku jiray ma jiro. Waxay haayeen dad wada waaweyn oo majeur ah. Waar mineur baad xidhay, waar waxaad xidhay hooyo, maxaa la yidhaha, uur leh. Waar waxaad xidhay hooyo, maxaa la yidhaahdaa, naas ilmo nuujisa. Waar dadka baramageeda dadkii la odhanaya weeyaan. Hooyooyinka ina la xidho maaha. Waar hooyooyinka halkee lagu arkay oo la xidho? Ma jirto de, lama xidho hooyooyinka. Hooyooyinka lama xidho. Xeer baa noo yaalla, xeer baa yaalla Soomaaliyeed. Xeer waxa jira, maxaa la yidhaahdaa, lagu soo xadgudbin. Waar dumarka lama xidho, dumarka lama xidho. Ilmo naas nuuj, hooyo naas nuujinaysa oo walaalkeed u kacday oo, maxaa la yidhaahdaa, daafacaysa walaalkeed, waar sideed u qaadiyood xabsi u geyn? Sideed xabsi u geyn? Deeqaan arkaynay, Deeqaan arkaynay, walaashan Deeqa. Alxamdulilah, waa annaka xooggeenna reer Jabuutiyow. Garta inaad, maxaa la yidhaha, power leedihiin. Powerkiina garta, power inaad leedihiin, dad inaad tihiin wax kasta, maxaa la yidhaahdaa, qabsan kara. Taa garta, garta inaad walaashiin maanta, maxaa la yidhaahdaa, garab aad u noqoteen, ood ku soo saarteen, maxaa la yidhaha, muruqiina iyo, maxaa la yidhaahdaa, garab walaashiinaad siiseen. Deeqa hadday soo baxday, waxaad ogaatiin Fu'aad inuu berri soo bixi. Haddaad sidaa iskugu duubnaatiin reer Jabuutiyo, midnimo aad noqotiin, wallaahi waa ballan inaad walaalkiin soo saaraysiin. Haddaad sidaa u wadiin maanta, ku tusaale qaata shalay. Shalay bay soo saareen Deeqa. Halkii la taabsan jirayna markuu taa waa wada aragteen. Walaalkeen baa yaa weliba, maxaa la yidhaha, anuu je félicite. Horta mid kastaba, qof kastaba waa ina la féliciteeyo. Maanta anu waxaan féliciteynayaa TX, TX yaan féliciteynayaa. Halkii la taabsan jiray iyo dadka taabsaday. Runtuu ka hadlayna TX, videogii TX ku noqda, runtuu ka hadlay. Marka halkii la taabsan, halkii, maxaa la yidhaahdaa, bahashu ka qurusan tahay, markuu runtii ka sheegay walaalkeen, waa taa Deeqa deg deg loo soo sii daayay. Ha cabsoonina reer Jabuuti, power baa leedihiin, ha cabsoonina, cabsi ma jirto. Waa, maxaa la yidhaha, waxa xoroomaysiin, maxaa la yidhaha, 100 markay dhintaan baa xoroomaysiin. Ha ka cabsoonina, adduunyadu waa 4 cisho. Waar marun baad dhiman, laakiin dadnimo ku noolow, dadnimo ku noolow oo, maxaa la yidhaahdaa, adigiyo sidaa u socda oo, maxaa la yidhaahdaa, sharaf leh ku noolow. Sharaf waa inaad ku noolaatiin reer Jabuuti. Ma aha, maxaa la yidhaahdaa, inaad cabsi ku noolaatiin. Adduunyadan waa laga tegayaa, haa, qof kastaba wakti buu leeyahay inuu dhinto, laakiin waxa weeyaan waa inaad dad midaysa noqotiin ood ogsoonaatiin inaad leedihiin, maxaa la yidhaha, mowqif. Walaashiin, walaashiin Deeqa maanta ininkaa soo saaray, ma aha xukuumaddu may soo saarin. Taa niyadda geliya, niyadda taa geliya. Ininkaa soo saaray, shacabkaa soo saaray Deeqa. Haye, walaalkiina berito la soo saara. Ininkay niiga fadhinaa inaad soo saartiin walaalkiin. Ma Facebook ka hadal, maxaa la yidhaha, qoraal soo qor, maxaa la yidhaahdaa, banaanbax samee. Waar waxaad awoodi kartid walaalkaa ku daafac sidaad walaashaa Deeqa ugu daafacday. Waxaana hubaana walaalkaa inuu halkaa ka soo baxayo. Waar dadkoo midaysan yaa wax awoodi kara. Waar dadkoo gacan isqabsaday yaa wax awoodi kara. Waar qoloqoladan iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadan iyo buuqan iyo waxaana kala dhex socda oona kala jajabiyey oon, maxaa la yidhaahdaa, aanu dhegaysan oo taa intaan gelino, maad aragtay, taa aan ka bixino oon gamcaha aan isqabsano, yaan wax awoodi karnaa. Waa haddaad adi aan kula hadlayo aad, maxaa la yidhaahdaa, aad taa ay kaa dhaadhacsan tahay, yaad awoodi kartaa. Waar dad kartile baa tihiin reer Jabuuti, dad kartile baa tihiin. Kartidaad ku soo saarteen Deeqa walaashiin, waar ku soo saara. Anigu ma aaminsani Deeqa shalay toole inuu, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu soo saartay. Waar ininka shacabkaa soo saaray Deeqa. Marka walaalkiin waad awoodi kartiin inaad soo saartiin Fu'aad. Power baa leedihiin, dad power laa tihiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ininkoo isqabsada gacanta oo, maxaa la yidhaha, ka wada midaysnaada, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahan dhacaya mid ka wada noqda, qof quraata noqda, qof quraata noqda, qof quraata markaad noqotiin yaa wax bedeli kartiin. War wax kastaa dalkan bedeli kartiin, wax kasta yaa bedeli kartiin. Waar maciishad raqiisaad heli kartiin, waar kooraan raqiisaad heli kartiin. Waar maxaa la yidhaahdaa, Biyo raqiisaad heli kartiin. Waar ininkaa dalkan maamuli karaa, reer Jabuuti ininkaa maamuli karaa. Xukuumaddan waxay yidhaahdaan nabad baan haysanaa. Waar nabadda maanta ayaa haya? Shacab baa haya, dowladdu ma hayso. Anugu taasaa iga dhaadhacsanaani. Maxaa la yidhaha nabadan lagu daaqaya waddanka? Waar maxaa la yidhaahdaa xukuumad ma hayso? Waar shacabkaa haya, shacabkaa haya, ininkaa haya nabadda. Waxyaabahan oo dhan oo kalena waa ininka yaa is. Hay soo wicin please, dee una live baan ku jiraaye, hay soo wicin. Ininkaa bedeli karaa, ininkaa bedeli karaa oo gacmaha isqabsan karaa. Marka aniga, maxaa la yidhaahdaa, ça m'a touché énormément videoga maanta régime-ka, TV-ga régime-ka aan ka arkay, way i taabsatay. Marka waa inila wadaagay waxyaabo badan oo kale aan inila wadaagi. Walaalo, maxaa la yidhahdaa, Fu'aad markay u tegeen xuquuqul insaanku wax may u qabteen? Waxba umay qaban walaalo. Waxay u qabteen male. Way soo buuqdeen, way ka soo baxeen. Laakiin droit de l'homme hadday yihiin amba maxaa la yidhaahdaa xuquuqul insaan ka madax bannaan dowladda Jabuuti hadday yihiin walaalo, waxbay u qaban lahaayeen. Laakiin waxay u qabteen walaalo ma jirto, waxba umay qaban. Caafimaad may geeyeen walaalo? May geyn caafimaad walaalo. Halkii unbuu ku sugan yahay. Musqushii aad aragteen unbay ka soo saareen, meel kululoo tii ka daranoo ka kulul unbay geeyeen walaalo. Marka waxay u qabteen walaalo may jirin, nothing, waxay u qabteen male. Marka xuquuqul insaan yaan ka soconaa ha odhanine. Waxaad tidhaahdiin dad waxaan nahay afar, maxaa la yidhaahdaa, dowladda wax la cunaan nahay. Runta taa ka sheega. Maantana dad, maxaa la yidhaahdaa, ka samrin dadkii dhintay, dadkii dhintay Cali Sabiix, Cali Sabiix dadkii dowladdu ay dishay ya ee maxaa la yidhaahdaa dhintay ee weli laga samrin, yay leeyihiin dadi kumay dhiman oy xaqireen. Maanta wayba xaqireenba dadkii dhintay Cali Sabiix, de balqayaa lagu dhuftay ee dhintay ya yay maantana yidhaahdeen wax wax ku noqday Cali Sabiix male. War waa wax laga xumaado weeyaan. War halkeen tegaynaa? Wallahi où on va la? Halkeen tegaynaa? Halkeen u soconnaa? Maalin kasta dee beentiini horta waaba TV dee way isdaafacayaane, laakiin maxkamadaha caalamka isku daafaca tan. Bal waan sii soconaynaa. Haye, bal waxay sheegaan baan eegaynaaye, dhegaysta.
Waxaa nooga soo baxay oo muhiim waxaa weeyaan taa Cali Sabiix sidaan ii sheegayo, wax dhimasho ah oo maanta Jabuuti la sheegi karaa banaanbaxyadaasi keeneen ma jirto. Banaanbaxyadana amba Jabuuti ha noqoto amba Cali Sabiix ha noqotee, kuwo lasii ogeysiiyey xoogaga boliiska iyo jandaranka ma ahayn, madaxda lasii weydiiyey.
Ma arkaysaa banaanbaxa? Nacam, dadka banaanbaxaya noomay sheegin buu leeyahay. Adigu ayaa lagu sheegayaa, ministre de l'Intérieur baa loo sheegayaa, laakiin adiga ina lagu sheegaba maaha. Talabaadna maad yeelaysin waraaqahayni nii soo qortee, maad yeelaysin weeyaan, ma yeelaysiin. Marka dadku way ku qasban yihiin inay soo banaanbaxaan. Ininku goormaad yeeshin? Goortaad yeeshiin ii sheeg. Banaanbax aad yeeshiin lamaba arkinba, lamaba arkin oo lama maqlin. Markuu leeyahay dadna kuma dhiman, waa run baan kuu sheegayaay, wallaahi oo waa bilaahi anaa ku dhaaranaya inay dad ku dhinteen. Facebookana waad ka dhex arki doontid. Anuu ree Cali Sabiix baaq baan u dirayaa: fideoyadaad haysiin dadkii iniga dhintay, dadkii iniga dhintay magacdoodii halkaa kusoo qora. Waxaad kusoo qortiin oo kale fideoyadaad hayseen uu, maxaa la yidhahdaa, boolisku ini eryanayay. Ilain maxaa la yidhaahdaa, gaadhiyaal baa ini eryeynaya miskiidka markaa kasoo baxdeen. Anuu fideoyada waan daawaday. Gaadhiyo, maxaa la yidhaha, boolisaa ini eryanayay, dee baalkhayaal bay dadkana ku tuurayeen. Marka ka soo farceliya reer Cali Sabiix, baske dad baa ku dhintay. Taa waa xaqiiq, waa xaqiiq inay dad ku dhinteen. Dad baa ku dhintay, dadna maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaha, xabsiyadii ku jiraan, dadna maxaa la yidhaahdaa, dakhtaraday ku jiraan oo maxaa la yidhaahdaa ay u jiifaan, maxaa la yidhaahdaa, waxaad u geysateen, naburadii aad u geysateen ay dakhtarada la jiifaan. Marka xaqirina reer.
Dhiiggiina waa la xaqirayaa, waa la xaqirayaa dhiiggiina. Dhiiggiinana inaan la xaqiro maaha, wax la xaqiri karaya maaha. Qof bil'aadana oo dowladda Jabuuti ay dishay inay xaqiraan maaha. Dowladdan dhiigga dadka bil'aadanka xaqiraya yaan sheegayaa. Waar waxaa inigu tilmaamo ma garanaya anigu. Qof bil'aadana oo disheen yaad xaqiraysiin, iska xaqira. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, maxkamadaha adduunka maad aragtay yaa inii waa mid inii taala, waa mid inii taala inii odhan lahaa. Bal aan kusii socona waxay leeyihiin, parce que maanta aanu markaan waxaa arkay, wallahi il fait tard chez moi, mais laakiin waan ka maarsami waaye wallahi, wax la dhegaysan karayana maaha.
Waxay ahaayeen kuwo si deg dega loo abaabulay. Jabuuti laftigeega sidaa nagu maqalaa, waan se hubin doonaa. Sida Cali Sabiix, banaanbaxyadaasi dhibaatooyin bay geysteenoo xafiisyo bilays baa yaa la jejebiyey. Weliba Cali Sabiix waxaan u leeyahay 57 bay ahaayeen bilays oo qura. Waxaa hor joogayna 400 ilaa 500oo banaanbaxayo qof bay ahayd.
Mid maxaa la yidhaahdaa diyaarsan ma yahayn buu yidhi, mid deg deg wax deg deg loo abaabuleyahay yuu yidhi. Dadku markay ka soo baxeen yay videoyadii iyagoo 4teedii Juun habeennimadii videogii walaalkood arkay oo argagaxsan, dad argagaxsan maad aragtay oo videogii walaalkood arkay yaa salaadkii markay ka soo baxeen yaa ay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, waa qasabna qof kasta. Waar caalamka waa loo sheega, laakiin ininka oo maxaa la yidhaha way yeelaan adduunyadan aan joogno, maad aragtay, waddanadan aan joogno, ha waa inaan sii sheego way yaalayaan oo waxay ku odhanayaan maalintaa iyo maalintaa, maxaa la yidhaha, yaan kuu ogolan. Laakiin Jibuuti tataale waxa weeyaan markaad ininii yimaado ay ininii soo qoraal ininii soo qora amba inini soo weydiisto, war maad yeeshiin? Ma yeeshiin de, ma yeeshiin. Markaa dadku maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Way ku qasban yihiin inay bannaan baxaan dee. Talabaadna waan inii sheegay, qof bil'aadana oo damboo reer Jabuutiya, diig damboo reer Jabuutiya, qofkas qofka qof reer Jabuutiya oo damboo dilaysiin ma jirto. Ana waan inii sheegay, baske caalamka waad dhegaysateen, Human Right Watchku waxay naga yidhaahdeen dee, qoraalkay inii soo direen amba teleefoonada inii soo direen waa ogtihiin. Markaa dad qof kaloo dishiin ma jirayso, qof kalood maxaa la yidhaahdaa aad maxaa la yidhaahdaa jirdil aad u geysanaysiin ma jirayso. Qof dambe ood maxaa la yidhaahdaa injustice aad maxaa la yidhahdaa inta iska qaadatiin aad ku xidhanaysiin meel ma jiri doonti. Ana waa inii sheegay, jiri maysa haddee toole. Intaas yaa noogu filan haddaan reer Jabuuti nahay. Waan inii sheegay anigu, parce que c'est trop là. Sii dhegaysta bal wuxuu yidhaahdaan eegiye.
Meesha bankiga waa la gubay, inaa la jabsadaa la damcay. Waan haynaa tawsiirtii, waa taas. Bankigii ilbaabkiisii, daaqadiisii oo wada guban.
Waa baankii BCI-da Cali Sabiix, baankii BCI-ga Cali Sabiix yuu leeyahay waa la gubay. Wuxuu leeyahay oo kale qaadigii Cali Sabiix waa la gubay. Nacam, waa la gubo, waraaqihiina waa la jeexjeexay oo maxaa la yidhaahdaa waa la gubay. Banka BCI-dana waa la gubay buu leeyahay. Wuxuuna leeyahayna maxaa la yidhaahdaa qaadigii maxaa la yidhahdaa Cali Sabiixna waxaa la sameeyey, waa la waraaqihii iyo wixii document iyo meesha yaalay yaa la googooyuu leeyahay. Marka anigu taswiirna wuuna tusayaa, muxuu video noo tusi leeyahay? Video maxaanu arki laanahay? Talabaadna mid way dhici kartaa oo anigu taan aaminsanahay waxa weeyaan dowladdu way gubi kartaa hadday doonto. Haddii qof uu talagalay inuu gubo meeshoo idil sooma gubateen? Ininkayni weydiiye, meeshoo idil baa guban lahayd soo maaha? Wax gubtay male, bas abaabka unbaa qiiq yaroo madow la arkaya. Taswiirtuna tusayo qiiq yaroo madow unbaa abaabka laga arkaya. Meel la gubay way isla gubmi lahayd, war waana tusi lahayd, way isla wada guban lahayd. Qofku hadduu ugu talagalay, war maanta anu haddaan dab qaadon meel aan gubo, dee waa isla basaysaa dee. Markaa qofkeed ka dhaadhicin, igama dhaadhicin karaysid, ani reer Jabuutina kama dhaadhicin karaysid. Marka Waxaa doontiin dhaha, dhaha waxaa doontiin, waxaa doontiinna ku sheekeeya. Maxaa la yidhaahdaa, sidkhula waan kusii soconaynaa, bal waxay yidhaahdaan.
Oo dab la qabadsiiyey.
Dabka la qabadsiiyey dee wax la arkaya maaha, way isla biyo beeli lahayd meeshu haddaa dab la qabadsiiyey.
Dee iyadoo dad waxaas geysanaya ay joogeen ayuu ciidanku xabad rasaasina tuuray.
Haa, waxaasoo dhan oo la gubayay buu ku leeyahay. Nacam, xabad rasaasa boolisku banaanbixii dadku soo banaanbaxeen Cali Sabiix xabad rasaasa may tuurin, waa siduu la leeyahay. Mee waxaan anuu aan sheegayaa ay dadka reer Jabuutina sheegayaan inay dad ku dhinteen Cali Sabiix banaanbixii dadku shanteedii dhacay, maxaa la yidhaha, juin, inay dad ku dhinteen, dadna xabsiga lagu geeyey, maxaa la yidhaahdaa, dadna ay maxaa la yidhaahdaa ay ku dhaawacmeen. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Beritoonana Facebooka dhexdiisaad ka daawo doontiin. Anuu reer Cali Sabiix waxaan inii sheegayaa, soo daadiya berri wixii taswiiraha haysiin, wixii videoha haysiin, soo daadiya reer Cali Sabiix berri.
Waan balyeynaynaa, waayo waa mas-uuliyad weyn bay muujiyeen. Waa kaa horta naga soo baxday xagga banaanbaxyada.
Waxaan ku hambalyaynayaa buu yidhi, boolisku shaqo fiican bay sameeyeen, waana u hambalyaynayaa. Maxay shaqo fiican ay sameeyeen? Dadkoogii bay dileene, dad baa u dhintay Cali Sabiix, dadna xabsigay ku jiraan, dadna maxaa la yidhaahdaa waa blessé iyo dakhtarada ay jiifaan. Marka anakaa naga dhaadhicin.
Waxa ayaan darri ah horta kolka war uu bixiyo nimaan jooginba ayaan darrida ugu weyn.
Waxa ayaan darinaya, waxa ayaan dariya buu yidhi qof joogin. Waa anigoo kale iminka dalkii ma joogo, amba dadka Facebook ka soo hadlay yuu u jeedaa. Nacam, waxa ayaan dariya dad dalka joogin, nacam, inay information annaka noo soo gudbiyaan. Waar annaku waxaan kuu sheegayaa, adigu information dalka maad aragtay adoo dalka jooga yaan informationgoo dhan annaku kaa hor helnaa. Taa ma og tahay? Adoo dalka jooga waad hurudaa ee kac baan ku odhan lahaa, baske maxaa la yidhaahdaa, information kasta oo dalka gudihiisa ka dhaca waa reer Jabuuti yaa caaladan iyay noo soo mariyaan. Adigoo dalka joogana waan kaa war haynaa, taa waa xaqiiq weeyaan. Marka adigu been ha sheegin baan ku odhan lahaa. Beentaadana maad aragtay dee maalin kasta iska sheega, iska sheega. Caalamku maad aragtay markay ini soo convokeeyaan ba ma sidii ini dhaha dee. Anu waa inii sheegay wallaahi, parce que difaac sii galaan kuuri, difaac sii gala. Iminka inagu waa baraarugteen. Human Right Watchku markay nila soo hadleen waad baraarugteen. Waa dad wada wax wada bartaa jooga dalka iyo dibaddaba. Maad aragtay dalkayaga annakaa iniga jecel haddaan dalkii dadkii dibadda joogay ah. Ininku dalka ma jeclidiin. Maxaa la yidhaha, haddaad dalka jeceshihiin oo dalka maxaa la yidhaahdaa aayaa ka sugaysiin oo dalka maxaa la yidhaahdaa, waar maxaa la yidhahdaa aad rabtiin, dadkana jeceshihiin, maad aragtay, dadkana jeceshihiin, waxaad samayn lahaydeen, maad aragtay, dadkaad daafici lahaydeen, dadkaad maxaa la yidhahdaa run ka sheegi lahaydeen. Waar waxaad sheegi lahaydeen waxyaabo maskaxgaloo runa ee laakiin waxaan inii sheegayaa dalka inayni jeclayn, dadka inayni jeclayn, waxba iniga gelinba, waxba inigama gelin. Sidaa doontiin baa dadka ka yeelaysiin, sidaa doontiin baa dalka ka yeelaysiin. Waar dad jacayl inigama ah, waa afqanun. Waar nabad baan waddanka u haynaa, nabadaad u haysiin male. Dadka waddanka u nool yaa nabadooda ilaaliya? Aniga iyo dadka waddanka jooga yaa nabadooda ilaaliya? Marka waxaan inii sheegayaa, nabad maxaa la yidhaha aad ilaalinaysiin male. Waar maxaa la yidhaahdaa dad aad xaqdhowraysiin male. Waar waddan aad xaqdhowraysiinna male. Run baa la isku sheegaa. Marka dadkaan dalkaan jecelnahay markaad leedihiin, dalkayagu inuu baaba'a ma raba aad leedihiin, waar dadka baaba dalka ayaa baabiinaya. War waa ininka dalkan ayaa baabiinaya, waa ininka. Waar dadka ayaa cunaya oo waddanka u dhashay oo xabsi ku ridaya, qaarna dilaya. Waar waa ininka, waa ininka. Laakiin dadka dalka jecel waa annaka. Dadka qurbaha jooga iyo inta dhex joogta ee nabadda dalka ilaalinaysa yaa dalka jecel. Ee annaka taaha naga dhaadhicinina. Dee kii maangaaba unbaa ininkayni dhegaysan. Maxaa la yidhaahdaa, Dee Mongol baa dadka u haysatiin, Mongool lama nihin anaku. Wallaahi waa maalin kastaba wallaahi sheeko la yaab leh, waa sheeko la yaab leh weeyaan. Bal waxay yidhaahdaan baan kusii soconaynaa. Dhegeysta.
Cid walba oo isku taxaluujinaysa xuquuqal insaanka inaanu la howlgalno, wax la qabanno.
Cid kastoo aan isku taxloojinaysa xuquuqul insaanka inaan la shaqaynaan rabnaa. Waar anaka diasporaaga maa nala shaqaynaysiin? Waar dadka dalka jooga maad la shaqaynaysiin? Maya, mid aan la shaqaynaysiin dalka ma aha. Dalka haddaad dadka la shaqaynaysiin, waar waxyaabahan dhacaya maad aragtay intaad dadka hor joogsatiin yaa runta u sheegi lahayd? TV-giinanna runtaad ka sheegi lahaydeen haddaad dalka jeceshiin, dadkana jeceshiin. Laakiin dadna ma jeclidiin, dalna ma jeclidiin. Marka ha odhanina maxaa la yidhaahdaa nala wadaaga oo maxaa la yidhahdaa isgarab faris. Waar Cali Sabiix haddaad u tagteen, 100 problem bay dadku inii sheegteen. Kolleyba dadkiiyo waxaad u tagteen mawdkii, dadkiiyo mawdkii uu yaallo Cali Sabiix yaad u tagteen, waxaad ka qabateenna male. Marka annaka maxaa la yidhahaa naga dhaadhicina beentaad sheegaysiin. Dad way u dhinteen, dadna maxaa la yidhahdaa dakhtarkay ku jiraan, dadna dee xabsiyaday ku jiraan, dadna dakhtaraday ku jiraanoo maxaa la yidhaahdaa naburadaad u geysateen iyo maxaa la yidhaha baalkhayaalkaad ku dhufateen, ilaa rasaasaa dadka la dhacdeene yay dakhtarada u jiifaan. Marka maxaa la yidhaha dad aa wax la wadaagaysiin male, waxaad dad la wadaagaysiin male. Ee laakiin inaku maad aragtay marka Human Right Watchka iyo caalamka dadka maxaa la yidhaha ku maxaa la yidhahdaa bil-aaditinimada garanaya markay maxkamadaha ayni taagaan, waar markaa isdaafaca. Laakiin iminka ha isdaaficina, shaqadiinana bil ka bacdi mayni qabsateen. Laakiin haddaad dadka jeceshihiin, dalka jeceshihiin, oo maxaa la yidhaha daacad iniga tahay, xukuumad daacada aad tihiin, xukuumad maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa si fiican u shaqeysa haddaad tihiin, après un mois anaka TV-giina noomayni soo fariisani, intaad soo fariisatiin kamayni hadasheen waxyaabo dee madaxa gelay. Ha runtaa la isku sheegiye, parce que aniga videogaygan dhegaysta, dhegaysta videogaygan, waxbaad maqli doontiin. Bal ila soo xidhiidho amba kuwan kale ka soo galaya Facebooka la wadaaga, runtana ka sheega. Baske waxaad tidhaahdeen nala soo wadaaga, soo maaha? Anigu videogaygani ninkaa inila soo wadaagaya, waa inila soo wadaagaya, ila soo xidhiidha bal haddaad wax ka qabtiin. Baske anaku proofyadii baan haynaa. On a le preuve, le preuve inay dad ku dhinteen Cali Sabiix. On a le preuve ina maxaa la yidhahdaa dad xabsiyada ay ku jiraan. On a le preuve inay maxaa la yidhahdaa dakhtarada ay dad u jiifaan. Sidaad u disheen, u jirdisheen, iyo sidaad maxaa la yidhahdaa aad maxaa la yidhahdaa rasaasaha ula dhacdeen. Weliba maxaa la yidhaha waa dad yar yar waxaad disheen, iyo maxaa la yidhaha hooyooyin yaad maxaa la yidhaha disheen. Waa baremageydo dadkii la odhan jiray weeyaan. Haddaad xeerka Soomaaliyeed garanaysiin, hooyo iyo ubad lama dilo. Waa haddaad xeerka garanaysid weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qof qalin iyo buug qaatay oo wax bartay oo droit de l'homme bartay ma tiid adi. Waxaa tahay dadka maxaa la yidhaha tuuyooga Ismaaciil la nuuga ee iskala nuug. Adduunyada waa 4 cishe. Profite, profite, waqtigaaga profite, parce que adduunyadan waa 4 cisho, beritoolaa lagu soo qaban adiga iyo kuwo badanba maxkamadda laidin soo taagi. Parce que bal waxay sii sheegayaan baan eegayaa. Je crois que inay dhammaatay intii yar idan doonaya inaan ka sheega.
Dibadaha waxaa ka qorayana waxaanu jeclay inay banaanadanana su'aalaan annaga meeshii joognay, bal inay yidhaahdaan: "War waxaasaanu ognahay, maxay nila tahay? Waxaasaana liidhiya, maxay nila tahay?" Aan jawaabteeda.
Ha, dadka dibadda jooga waxay qoraal soo samaynayaan amba videoyaday soo dhigayaan bay yidhaahdeen haynala wadaagaan. Waar aniga personnellement waxa inila wadaagayaa, anigu videogan baan inila wadaagaya. Bal iiga soo jawaabo, ii soo caddeeya. Anigu waxaan qirsanahay oon ku dhaaranaya oon qirsanahay inay dad u dhinteen Cali Sabiix, dad inay u dhinteen Cali Sabiix. Waxaana qirsanahayna dad inay maxaa la yidhahdaa xabsiga ku jiraan. Waxaan qirsanahayna Anigu personnellement waxaan qirsanahay inay dad u dhinteen, inay dad, maxaa la yidhahdaa, xabsiga ay ugu jiraan, dadna, maxaa la yidhaahdaa, ay dhakhtarrada jiifaan oo, maxaa la yidhaahdaa, aad rasaaso la dhacdeen. Ee aniga personnellement bal ila soo xidhiidha. Markaad leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, annakaa dalka joogna, waar adigoo dalka jooga yaan annaka diasporaaga dibadda jooga waar wax kasta kaa ognahay. Taa niyadda geli oo videogaygan please la share gareeya, ninkan la share gareeya isku sheegaya, maxaa la yidhaahdaa, droit de l'homme amba maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd af Soomaali, maxaa la odhanayay, maxaa la yidhaahdaa, droit de l'homme buu isku sheegayaa, af Soomaalina maxaa la yidhaahdaa? Way ii goysay ba af Soomaaligii, garan maayo waxii lagu odhanayay ba af Soomaali waxay ahayd. Suga, suga, bal inuu sii wada hadal baan eegaynaaye. Baske waa cadhaysanahay maanta, wallaahi aad baan u cadhaysanahay, baske dad walaalahaya oo dhiiggaygiya, waa dhiiggaygii weeyaan, waa gabadh walaashaya amba gabadh walaal inan walaalkaya oo la dilay oo, maxaa la yidhahdaa, hooyadadii iyo aabihii ay weligii ay ka samrin, yaa, maxaa la yidhahdaa, la masaxaya dhiigoogii la masaxaya. Mais où on va? Halkeen tegaynaa? Qof bil'aadana inaad dhiiggiisa masaxdid ma aha. Waa kaa xuquuqul insaanka, waa ninkii haysta weeyaan. Waxaa iminka hadlayay aduu waxaan sheegayaa ninkan xuquuqul insaanka Jabuuti, maxaa la yidhaha, managerka ka ah, ila soo xidhiidh personnellement. Facebookayga waad arkaysaa, ila soo xidhiidh, ani personnellement ila soo xidhiidh. Tous les informations aan hayana anaa kuu tabinaya. Adi anigana ree Cali Sabiixoo idil ku soo daadiya waxa video haysiin, waxa telefona hay taswiira haysiin, soo daadiya. Waan inii sheegay anu videogan qof kasta la wadaaga, qof kasta la wadaaga.
Wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa
Way dhammaatay, intaasay ahayd waxaan ka gubanayay. Sug, imisaan ku jiraa? Imise midhir baan ku jiraa? Je sais pas. J'espère que suga. Ma garanayo, ma arkayo, il me dit pas inta midhidhan ku jirana ma arkayo. Bal iisoo qora haddaad arkaysin inta midhidhan ku jira, parce que markaan sidan u soo sameeyo ma arkayo inta midhidhan ku jirana, parce que dhibaatada taala comment ma soo qoraysiin, waxa qoraaloo soo samaynaysiin male. Halkaasaan ka arki lahaa inta midhidh, laakiin je vois pas, ma arkayo. J'espère que inta midhidha ku jiraba maba arkayaba. Marka mid kaleaan inii sheegaya, walaalo Fu'aad waa sidiisii, ha ka daalina walaalkiin, walaalkiin, walaasheen. Waan ku faraxsanahay. Power baa leedihiin reer Jabuuti, waxaad tihiin gobo guul, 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 waa guulaysateen, deeqaad soo saarteen. Fu'aadna soo saara, Fu'aadna soo saara. Inaad, maxaa la yidhaahdaa, inini maqlayo, inini arkayo, dowladdu baaqiinii ka soo jawaabayso, taa ku maxaa la yidhahdaa, ku tusaale qaata. Wayni maqlaysaa dowladdu, dowladdu way cabsoonaysaa, dowladdu way paanikaysay markayni arkeen réseau socialka, markay niga arkeen Facebook iyo meel kasta iniga arkeen, way, maxaa la yidhaha, ils sont paniqués, way cabsoodeen. Dowladdu sidaasay u cabsoonaysaa, waa dowlad cabsoonaysa, meel dheer ma joogto dowladdani. Waxaan ini odhan lahaa reer Jabuuti, power baad leedihiin, dad waxaad tihiin, maxaa la yidhaahdaa, la maqlayo, la dhegaysanayo. Dowladdu, maxaa la yidhaha, ininkayni maqlaysaa, ininkayni dhegaysanaysaa, shacabkii ninkaa ah. Sidaa u wada, sidaa, maxaa la yidhaha, ay iskugu duuban tihiin eed, maxaa la yidhaahdaa, aad, maxaa la yidhaha, walaashiin usoo saarteen, aad meel kastaba Facebooka dhexdiisa, aan caalamka adduunka meel kasta laga soo wada bannaan baxay, isku u qabiil jirin, qabiil jirin oo toy doonayeen. Parce que maxaa la yidhaha, waxaa la yidhi jirka bahasha, maxaa la yidhahdaa, lagu qabta, maad aragtay, ee dhulka loo dhigo, ee amba peeshka marka lasoo ugaadhsanayo, maxaa la yidhaahdaa, fishka amba poissonga marka lasoo ugaadhsanayo, bahal baa, maxaa la yidhahda, lagu soo qabtaa, soo maaha? Fileega sidaasaan hayn. Dad, maxaa la yidhaahdaa, dhinac loo kala diviseeyey oo, maxaa la yidhahdaa, qofna halka lagu shubaya, ka kalena wax lagu shubayaanu hayn. Marka waan baraarugnay. Marka sidaa iskugu duubnaada, reer Jabuutinimo Iyo maxaa la yidhaahdaa walaal iyo maxaa la yidhaahdaa saa iskugu hada, isku duubnaada, midnimo noqda, dad midaysan noqda. Anu waa ini arkay, waa midaysan tihiin, power baa leedihiin, dowladdu way ini maqlaysaa. Sidaa ku wada, sidaa ku wada. Walaalkiina waxaan hubaa inaad soo saaraysiin, parce que markuu Facebook cirka isku shareeray Fu'aad, wax kasta, videoyada, taswiiraha, wax kasta sidaa aan u soo daadinay, maxay sameeyeen? Reerka way tuseen Fu'aad. Waa gobonnimo weeyaan taasi, waa guul aan gaadhnay weeyaan taasi. Waxay sameeyeen oo kale, way ka soo saareen Fu'aad musqulshuu ku jiray, meel kale u tabiyeen, inkastay kulayl tahay oon jeclaan lahaa walaalka inay muraaxad u geeyaan. Mid kalena waan inila wadaagayaa. 30-keegii bishii lixaad yay maxkamadda geeyeen walaalkeen. Bishii 30-keega, bishii lixaad ee iminka dhadhaaftay, 30-keegii, le 30 juin, yay maxaa la yidhaha maxkamadda geeyeen Fu'aad. Ha geeyaan Fu'aade, maxay maxkamadda maxaa la yidhaahdaa ay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Fu'aad male juste maxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdeen Fu'aadow, hee, dhegaystayaa, Fu'aadow, maxaa la yidhaahdaa, saddex nin maxaa la yidhaha, waxay yidhaahdeen diyaarad baa la ay kula maxaa la yidhaahdaa diyaarad buu la baxsanayay yidhaahdeen. Maaha imika marka markana waxay yidhaahdeen Fu'aadow, diyaaradda maxaa la yidhahdaa saddex nin baa kula riixaye, sheeg saddexdii nine diyaaradda kula riixayay, Fu'aadow sheeg. Iyagu kamarada male, aéroport bay weeyaan, aéroport dhexdiis kamaradaa jira. Waar ininku sheega dee saddexda nin ee Fu'aad diyaaradda la riixayay. Dee taswiirana way jiraan, videoyana way jiraane, bal inaku maad aragtay maxkamadda brafya la yimaada? Waa wax lagu qosla weeyaan wallaahi. Marka Fu'aad inaku ininkaa maxkamadda geeye, waar maxaa la yidhaahdaa dee nala wadaaga saddexdii nin, dee magacdoodana sheega, kamaradana noo keena oo evidence keena. Maxaa la yidhahdaa, talabaadee kalena waxaad keentiin taswiiro iyo magacdoodii keena. Dee ninkaa ilan sheekadaa yidhi. Talabaadee kale Fu'aad intay qaadeen waraaqo yay maxaa la yidhaha xabsiga ula tegayaan oy ka leeyihiin Fu'aadow saxeex. Dee waa nin maasha Allah, walaalkay waa geesi, waa geesi weeyaan, waa nin wax baratay. Ma arkaysaa? Waar wayniga horeeyaa Fu'aad, waxaad ku gaadaysiin ma jirto dee, waxaad ku gaadaysiin oo waxaad ka saxeexaysiin ma jirto dee. Waa nin iniga horeeya ninkaba, maad arkaysaa, nin mutacalima oo paylooda oo liyonooya weeyaan. Maxaad u haysatiin? Illitré baad u haysatiin ininku. Maxaa la yidhaha posta iska siiseen sidiinoo idil dee maxkamadi maxaa la yidhaha ininka boosas gratuit inina siiyo, wax ma qortiin, waxbana ma akhridiin ilayne, boosas gratuit inina wada siiye ood iskaga nooshiin. Marka Fu'aad sidiina hamoodina, waa nin wax bartay weeyaan Fu'aad. Marka warqad yarood u keentiin uu saxeexayo, dee taa dee sharaftiisaa ka weyn walaalkay. Waxaan ila wadaagayaayoo kale Muna, walaashan Muna waad aragteen, Muna Shalane waad aragteen walaashiin. Shaqadii baa maxaa la yidhaha pression bay saareen, pression yay saareen walaasheen. Maxaa la yidhaha way dhibeen, waa ministre de budgetga waxa dhibay walaashiin Muna. Markay dhibeen yo iyaduna maxaa la yidhaha shaqadii iskaga tegtay. Marka waxaa kasoo wareegtay 15 cisho, 15 cishaa kasoo wareegtay Muuna inay bilaa shaqo noqoto. Ininkaana ka dambeeyeyna waa wax aad ka dambayseen weeyaan. Inan yar oo mutacalimada oo maxaa la yidhahdaa dalkaygii joogta oo duqwaageegina weydiisatay, waa xeer weeyaan inay walaasheen tidhaahdo waar kooraanka adduunka meeshii u qaalisnayd baan joognaa caalamkee, war wax naga raqiisiya. Waa droit citoyen waxay weydiisatay, waa xeer qasaba inayni weydiisato walaasheen inay maxaa la yidhaahdaa ayni tidhaahdo war wax naga rida. Haye, maxaad ka rideen? 10 francs, 10 faran, 10 faran baad ka rideen walaashayna, bilaa shaqaad ka dhigteen. Haye, 10 faran maxay tahay? 10 faranood ka rideen, 10 faran baad ka rideen waryaadaheen, 10 faran yaad ka rideen, markaasaad iyadiina bilaa shaqo ka dhigteen. Waar shaqo siiyaynata, shaqo siiya iyadana shaqo siiya. Ana waan inii sheegay, shaqo siiya inatan, parce que waa inan yar weeyaan.
Waana maxaa la yidhaha, waar dadkii waxaad tidhaahdeen ha hadlina, waar dadkii waxaad tidhaahdeen ha dhiidhiyina, waar dadkii waxaad tidhaahdeen damiir ha yeelinina, waar dadka maadaboole. Marka dambena waxaad odhan doontiin de, maxaa la yidhaha, waa ini qoqo, waxay nii soo hadhown inaad dadka qaqashiin de. Ha kii hadla, kii maxaa la yidhaahdaa dhiidhiya, waar kii geesiye, maxaa la yidhaahdaa, ininka iniga soo horjeesta amba maxaa la yidhaha wax inii sheegay, shaqadiinii ilen weeyaan taniye. Waxay walaashiin inii sheegtay waa shaqadiinii, shaqadiinii bay inii sheegatay inaad qabsatiin weliba. Marka maxaad ugu abaalguddeen inaad shaqadii ka eridiin? Waar walaashay post siiyaan ini odhan lahaa, shaqada deg deg ugu celiya. Waa 15 cisho waxay bilaa shaqo tahay inateenu. Mid kalaa jirta, waxaa jirtoo kale inaad aragteen mooyaane, Canab Ciise Cabdi. Canab Ciise Cabdi, waxaas horta waxaasoo idil waa maxay? Waa injustice, waa bilaa maxaa la yidhaahdaa, maxaa yidhaahdaa, dadkaasoo Muna, Fu'aad, Canab maxay ka siman yihiin? Iyo Deeqa wixii lagu xidhay iyo Axmed Tiiti. Axmed Tiiti waxaa la yidhi waa la soo sii daayey. Anigu dee qoraalun baan arkay, laakiin je crois pas ina la soo sii daayey. Meel kastaa laga sheegay, maxaa la yidhaha, iyagun baa sheegaya, dowladun baa sheegaysa, laakiin Axmed Tiiti waxaan ka filaya inuu ku jiro xabsiga. Waxay yidhaahdeen waan soo sii daynay. Alxamdulilah walaalkay hadday soo sii daayeen, laakiin annaku weli haddaan maxaa la yidhaha dadkii diasporaaga nahay, weli Axmed Tiiti waan u taagannahay, walaalkeen waa ina lasoo sii daayo. Laakiin qoraal baan arkay anigu, ma xaqiiqsanina walaalkay ina lasoo sii daayey. Marka Muna, Fu'aad, Aamina, no, Canab, waxaasoo idil waa xaqdarri. Dadku maxay ka ooyayaan? Xaqdarri, maciishadii oo qaaliya, kooraan li'i, biyo li'i, maxaa la yidhaahdaa, xaqdarro, musuqmaasaq, gaajo, ciil. Ilayn markaad hadli weydo ood maxaa la yidhahda nafisi weydo ee lagu cabiriyo, ciil iyo cadho iyaad la nooshahay. Ilayn ciil iyo cadhay dadku la nool yihiin. Marka waxaynu odhan lahaa anigu xukuumadda maan sheegayaa, noo badheeya oo nadhaafa, nadhaafa, waxba iniima hadhin bade. Shalay daraa tii ka horreysay presque un mois yaa la leeyahay dégage Guelleh, dégage Guelleh, weli waa soo taagan tahay, parce que wax kasta, tous les informations amba wixii oo dhan aad caalamku waad arkaysaa, dadkoo idil wax kastay kula wadaageen. Maxaad u dhiidhiyi leedahay, madaxweyne? Ilayn dadka cadaa maxaa la yidhaahdaa, dadka u xakumo oo xil qaadee. Waxaa la yidhi nin xil qaad ilaaq dambay, nin xil qaaday ilaaq dambay. Marka annaku waxaan ku leenahay dadkan haddaad maxaa la yidhaahdaa aad ka soo turjubaa, aad maxaa la yidhahdaa ka soo fal celin weydo amba aad ka hadli weydo, ilayn adaa madaxweyne u eh dadkan, hadday maxaa la yidhaha waxyaabahay kuu sheegayaan oo idil jawaab dadka haddaad siinayn, dee xilka iska dhigona dhaaf adiyo xukuumadaaduba. Maxaad noo haysaa annaka? Waxaad noo haysid male. Marka waxaan ku soo noqonaya waxa baska anigu ma aaminsaniba inuu Ismaaciil Cumar Geele dalka ka taliyo, ma aaminsani anu. Baska muxuu isla qarinayaa ilamaa imika? Ilain dalka isagaa madaxweyne ka eh, muxuu isla qarinayaa ilamaa imika? Inuu ka dhiidhiyo weeyaan waxyaabaha socdoo dhan, inuu aliista ka hadla weeyaan. Waar ilmo yar baa kula hadlay, waar aqoon-yahan baa kula hadlay, waar culumaa kula hadashay, waar waxa kula hadlay maxaa la yidhaha hooyo, waar waxa kula hadlay maxaa la yidhahdaa de citoyen waddanka u dhashay, waar diaspora baa kula hadlay, waar waxa kula hadlay odayaal waddanka u soo halgamay yaa kula hadlay. Waar qof aad dhegaysatay male. Madaxweynaha adaan kula hadlaya, Ismaaciil Cumar Geele, directement adaan maanta kula hadlaya, qof aad dhegaysatay male. Marka maxaad la joogtaa xilka? Maxaad la sii haysaa? Waxaad la sii haysid male. Waxaa qurux badnaan lahayd intaad tidhaahdid anuu xilka waan inii dhigee, reer Jibuutiyow, xilkiinii waa kaasi, qofkaad u dhiibanaysiin ininkay nii taallaa. Marka des compétents, geesiyaal yaa waddanka jooga, dad waxbartaa jooga oo talin karaya maanta. Madaxweyne, haddaad talin karayn dalka, haddaad maxaa la yidhaahdaa dadkan hadalkooga aad dhegaysan karayn, adaan kula hadlayaa.
Haddaad dadka dhegaysan weydid, haddaad dadka, maxaa la yidhaahdaa, xaqsoor u samayn weydo, haddaad dadka, maxaa la yidhaahdaa, wax kastaba ilan way ku soo gaadheen dadkan, haddaad dadkan kala qaban weydo, ilan adaa lagu weydiinayaayo madaxweynihii dalka adigaa ee dee xilka iska dhig, xilka iska dhig oo na dhaaf, adiga xukuumadaadanba na dhaaf. 100 baa talin karaya oo dalkan u dhashay, 100 talin karaya yaa dalkan u dhashay oo, maxaa la yidhaahdaa, si fiican u talin karaya waddankan. Marka aan ku soo noqdo isaga, halkaasaan yaan parce que c'est trop là. Wax kastaan maqlaynaa, wax kastaan arkaynaa, wax maxaa la yidhaha aad ka soo hadlaysidba maanta. Xalay tolo, shalayba u dambaysa, wallahi waan iska ooyay shalay. Waad aragteen, ma garanaya inaad aragteen, odaygan Cabdilaahi Xamarey buu ahaa, ma garanaya, Cabdilaahi Xarame buu ahaa. Odaygan, maxaa la yidhahdaa, ayaantii horena soo hadlay, video kaluu soo sameeyuu yidhi: "Madaxweyne, maxaa la yidhaha, hadalkii aan ka soo hadlay shalay toole halkii uun kamaad soo qaadin, waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo jawaabtid." Waa oday waddankan, maad aragtay, gumaysigii u soo halgamay waddanka weeyaan. Waa qof, maxaa la yidhahdaa, talin karaya, waa aabbo weeyaan, waa awow, waa oday weyn adiga kaa weyn. Inaad qadarisid ood u soo jawaabtid baa fiicnaa. Annakaba ha noo soo jawaabin haddaad doontid, laakiin dadka waaweyn oo uqaasha u jawaabuun, u jawaab bal, uqaasha u soo jawaab. Odayaashan waaweyn ee maalin kasta Facebooka soo hor joogsanaya ee videoyada laga soo duubaya, bal kuwaan u jawaab. Ma garanayo daanu ma dalka noo sheeg, haddaad adigu dalka aad u talin, bal noo sheeg ayaa dalkan ka taliya. Qofka ka taliyaan rabnaa dalkan oon annaku, maxaa la yidhaahdaa, aan la xisaabtano, because annaku adigaan ku arkaynaa oon kula xisaabtamaynaa iminka dalka. Qof kaloon la xisaabtamayna ma arkayno. Marka intaasaan kaga bixi isaga oo, maxaa la yidhahdaa, waxaan jeclaan lahaa jawaab inaad taa naga siisid. Waxaan usoo noqonaynaa Canab Ciise Cabdi. Waa inan yar weeyaan, guri ka shaqaynaysa. Xalay tole waad aragteen videoyada, wallahi waan ooyay markaan arkay. Gabadh bay ahayd, waddan kale ka timid oo ajaanibka, wadanadan ajaanibka ee garabkeena ee dalkeena. Waa gabadh Soomaaliyeed. Aniga meeshay ka timid waxba igama gelin, waa dhig Soomaaliyeed weeyaan, waa gabadh walaashaya weeyaan, gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Marka gabadh Soomaaliyeed oo yar oo, maxaa la yidhaha, guri ka shaqaynaysa, yaa, maxaa la yidhaahdaa, lacagtii loo diiday maalintii dambe ay ku shaqaysanaysay ee guriga, maxaa la yidhahdaa, uga shaqaynaysay. Waxaan kula hadlayaa adigaan kuu sheegaya, naa dhiiggaagay meydhaysay, naa dhididkiinay meydhaysay. Maad arkaysaa, way xoogsanaysa oo dhididkaygay maalaysay. Waa qof dhididkiisa maalaya weeyaan. Qof dhididkiisa maalayana, maad aragtay, ma aha inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad u diidiin, maxaa la yidhahdaa, dhididkiisii qofka inaad u diidiin ma aha. Lacagtii markay usoo doonatay maxay ugu abaalgudeen? Reer Jabuutiyaan aan ii sheegay, maxay ugu abaalgudeen? Videoyada waad aragteen, way qabteen, way dileen, maxaa la yidhaha, kaawiyad bay ku qabteen. War xaggee lagu arkay waxaas? Xaggee lagu arkay? War damiir ma lihidin miyaa? Kuwan samaynaya waxa maan sheegaya, damiir ma lihidin miyaa? War way dileen, naftay kaga qaadeen. Nafta markay kaga qaadeen, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadihii iyo wixii baa lala maray dadkii. Maanta dadkii, maxaa la yidhaha, son libre, libre bay yihiin. Waa dad aniga adi iga midoo dee waddankaa Jabuuti ku daashoonaya. Miskiintiina way dhimatay oo weliba been laga sheegay oo la yidhi, maxaa la yidhaha, caaraa qaniintay. Subxaan Allah. Waar waddankan maad aragtay, annakii ku dhalanay yaa ooyeyna, dadkii waddanka u dhashaa calanka ku hoos ooyaya. Waar dadkii kale ajaanibkiina maad cunaysiin, dadkii waddanka noogu yimidna maad cunaysiin oo dhiigoogaa xalaal inii noqday. Waar taana waxaan iniga codsanayaa inaad maxkamadda marisiin. Dadkii falkaa geystay maxkamadda mariyaan ini odhan lahaa. Naagtaa iyo ninkaa ay gabadhaasi, maxaa la yidhaahdaa, ay dhididkiisa maydhaysay, ay, maxaa la yidhaha, wax kasta ay u qabanaysay, waa qasab weeyaan dhiigga inantaa inaad bixisiin, waa qasab weeyaan. Baske waa maxay? War ma doonayna calankeena iyo waddankayaga inaad, maxaa la yidhaha, qof bil'aadana, maxaa la yidhaha, nafta lagaga qaado. War dhiig ma rabno, dhiig ma rabno, ma rabna anaku dhiig.
Midda kalen inii sheegayo waa intaas weeyaan. Waxaan inii sheegaya maanta basku waan gubtay, wallaahi waan gubtay. Waar waxanoo idil, dadkanoo idil maxay ka cabanayaan? Waa xaq soor laga midaysan yahay oo maxaa la yidhaahdaa qof kastaba ay uu rabo, maxaa la yidhaahdaa, inay jirto weeyaan. Waxaa laga cabaadayo, waxaasoo idil dadku ka cabaadayaan waa injustice. Waxay ka cabaadayaan waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, maxkamaddii oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, ku tumanaysa oo qofna, maxaa la yidhaahdaa, sidii garta loo qaadayo u qaadayn. Marka waxa weeyaan dadkanoo idil waxa weeyaan dad, maxaa la yidhaahdaa, lagu tuntay, maxaa la yidhaahdaa, xeerashoodii lagu tuntay weeyaan. Waxa dadkanoo idil xeerkoogii baa lagu tuntay, samacadoodii baa lagu tuntay, dadnimadoodii baa lagu tuntay. Marka anigu waxaan doonaynaa, maad aragtay, maxkamadahan baan sheegayaa noqday dowladda, dee dowladda waa aqalkii dowladda weeyaan, aqalkii dowladda weeyaan, waa dowladdii. Marka waxay doonaan bay ka yeelayaan. Marka dadka, maxaa la yidhaahdaa, u tudhayni odhan lahaa anigu. Talabaadna xilkaba iska dhiga, iska dhigo, nadhaafa gebigiinoo dhan, nadhaafa, nadhaafa. Wallahi samiyo inaad nadhaaftiin oo 100 ininkay niga fiican oo, maxaa la yidhaahdaa, dalkan, maad aragtay, daafac ayaa jooga oo, maxaa la yidhahdaa, wax u soo bartay oo xaqsoor, maxaa la yidhaahdaa, qof kastaba xaqiisii u goynaya yaa jooga dalkan. Aan ku soo noqdo Fu'aad Walaalo. Fu'aad Walaalo 21-keegii bishii afraad, 21-keegii bishii afraad ilamaa imika yuu ku xidhan yahay Fu'aad xabsigaa Gabood, oo weli ilamaa imika loo la geyn, maxaa la yidhaha, maxkamad oo caafimaad la siin walaalkay, dakhtar la geyn. Marka waa 3 bilood iyo dheeraad meel caafimaada Fu'aad lama geyn, maxaa la yidhaahdaa, lama geynna, maxaa la yidhaahdaa, maxkamad. Maxkamadna weli, maxaa la yidhahdaa, la soo saaray oo saxa ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahayn walaalkeen, maxaa la yidhahdaa, inaa halkaa laga soo saaro. Waxaad ku haysiin Fu'aad ma jirto ilamaa imika. Marka waa inaa iska soo saartiin Fu'aad. Reer Jabuuti, waxaan inii sheegayaa, reer Jabuuti, taa qirta, dad waxaad tihiin, maxaa la yidhahdaa, dowladdu dhegaysanayso, ay maqlayso. Baska Deeqa ku tusaale qaata. Waar sidaa midnimada ay iskugu tihiin iskugu midaysnaada oo dowladdan, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, dowladdan, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, waa inaad tustiin dowladdan inaad, maxaa la yidhaahdaa, waxaad doonaysiin iyo waxaad diidaysiin tusa. Waynay dhegaysanaysaa dowladdu. Maxaa la yidhahdaa, sheega. Talabaadna, maxaa la yidhahdaa, u ogolaada baask waa inii soo qoray. Waa diidaysiin hadday dadku bannaan baxaan, waa diidaysiin, waa diidaysiin. Taa waa xaqiiq, taas waay dadku usoo bannaan baxayaana. Talabaadna Human Right Watchku waxay niga tiri dadka ha caburine, sii daaya. Ma caburin kartiin, war ma caburin kartiin dadka, ma caburin kartiin dadka. Anaa inii sheegay, ma caburin kartiin. Way soo bannaan baxayaan dalku, dadku way soo bannaan baxayaan. Dad caburin kartiin ma jirto, ma caburin kartiin. Sideed u caburinaysiin? Ma caburin kartiin dadka. Soo bannaan baxa meel kasta, quartier kasta ka soo bannaan baxa. Waa la arkina tay shalay geysteen ay ku baabiinayaan, ay, maxaa la yidhaha, masaxayaan dadkii la dilay iyo, maxaa la yidhaha, dadkan dakhtarada jiifiya meel kasta. War caalamku wuu arkay, wuu arkay taswiirihii caalamku. War Facebooka inay ku dhex jiraan ma ogtihiin? War inay Human Right Watchku inay Facebooka ku dhex jirto maad ogtihiin? Ay wax kasta la socoto. War videoyada iyo wax kasta yay, maxaa la yidhahdaa, og yihiin. Dad, maxaa la yidhaha, xaggan ku dhex jira weeyaan. Way arkayaan, way arkayaan, wax kastayna arkayaan. War videoyada aan waxaynu odhan lahaa, waxba reer Jabuuti ha ka baqanina. War ha cabsoonina. Maxaad u cabsoonaysiin? Inaad cabsootiin ma aha. War anuu geesiyiin baan tihiin, dumar iyo rag iyo ciyaal iyo gebi, geesiyiin baa tihiin reer Jabuuti, geesiyiin baa tihiin. Muujiya mowqifkiina, mowqifkiina muujiyayni odhan lahaa anigu. Dowladdana waa dowlad cabsoonaysa oo ku tusaale qaata Deeqa, ku tusaale qaata. War way soo sii daayeen Deeqa, beritoolana ayay soo sii daayinayaan Fu'aad, ayay ku celinayaan shaqada Muuna, Muuna yay shaqada ku celinayaan. War ayay kale, maxaa la yidhaha, xaqsoor u samaynayaan ay, maxaa la yidhaahdaa, dilay Aamina Siciid Aamine Ciise Cabdi, dadkii dilay dee, maxaa la yidhaha, December, waa le 8 décembre waxay dileen dadku miskiin, maxaa la yidhahdaa, gurigeygii ka shaqey, gurigeygii, maxaa la yidhahdaa, uga shaqaynaysay gabadh. Waar dadkaasoo dhan baa cadaalad heli. Waar ininka haddaad kici weydiin, waxaad helaysiin male. Anu waan inii sheegay, waxaad helaysiin male. Waar ininkay nagu xidhan tahay inaad kacdiin, ininkay nagu xidhan tahay. Waar kaca reer Jabuutiyow, waar kaca. Dalkan waa dalkiinnii, waa dalkiinniiyo kaca oo ka dhiidhiya, ka dhiidhiya oo tusa dowladdan inaad, maxaa la yidhaahdaa, dad kacay tihiin. Waar way cabsoonayaan, run baan inii sheegaya anigu, way cabsoonayaan. Waa dowlad, maxaa la yidhaha, cabsoonaysa, parce que waxyaabahan laga hadlaya Facebooka markaan wax ka hadalno waad aragteen. Le lendemain mid RBB ka socda yaa, maxaa la yidhaha, microga hoosta looga dhiibayaayo loo digtaynayaa. Waar waxaan ka hadalnoo dhan iyaguna garabkeenna yay ka wadaan. Marka taad xaqiiqsan tihiin waxa weeyaan shacabkan oo gamcaha isqabsaday unbaa dowladdan ridi kara. Dowladdan, maxaa la yidhaahdaa, waxaad diidaysiin aad muujisiin mowqifkiina muujisiin unbaa wax bedelaysiin, oo Fu'aadna aad soo saaraysiin, oo dadkan, maxaa la yidhaahdaa, xaqdarrada loo geysanayo inakunbaa badbaadin kara. Maanta waad aragteen caalamkan anu aan joogo, waddanadan westernkan joogo, dee dad baa wax bedela, waa peoplekaa wax bedela. Waxaan sheegayaa dadka iga dhashaan sheegayaa, waar ininkaa wax bedeli kara, ininkaa wax diidi kara, ininkaa wax yeeli kara. Horta taasi waa inay niga dhaadhacsanaato weeyaan. Ininkaa wax yeeli kara, ininkaa wax bedeli kara. Sideed wax ku bedeli kartiin? Waa ininkoo soo wada bannaan baxa oo quartier kasta ka soo baxa, parce que uma le droit maanta inay qof xidhaan, droit uma le. Droit shalay droit bay u lahaa ininka, iyagaa dee power lahaa, laakiin maanta ininkaa power leh. Reer Jabuuti baan sheegaya, power ininkaa le maanta. Waar ininkaa dul waxaan ininkaa iska soo hor qaadi karaya. Waar 4 cishay waxaan ay ku kala tuuri kartiin, 4 cisho yaa ku kala tuuri kartiin waxan. Wallaahi banani ma sheegayo, ininkoo meel kasta ka soo bannaan baxa yaa iniigu filan oo caalamkuna uu arko. Baske way arkeen caalamku inay dadkii ay naqaska ku dhejiyeen, way arkeen, way arkeen inay naqaska inagu dhejiyeen. Marka ininkaa wax bedeli kara, ininkaa wax bedeli kara. Reer Jabuuti, waan inii sheegay, anaku waa ini caawinaynaa, anaku talaan nagu leedii inigu leenahay, talaan inigu leenahay. Maad fahmaysiin? Wax kastoo noo soo tabisiin baan anaku caalamka u tabinaynaa, oo anakuna, maxaa la yidhaha, garabkiinaan joognaa, garabkiinaan joognaayo waddanadan adduunkeen hore maray yaan anakuna wax kasta sidaa ugu tabinaynaa, oo qof kastaba meeshiisa. Waar Human Right Watchka maalin kasta imise letter baa u taga, maba garanayso. Qof kastaba halkuu joogo wax ku qoraa oo wax, maxaa la yidhaha, video ugu tuuraa. Markaa dee way og yihiin caalamkan aan joogay westernka ee, maxaa la yidhaha, xuquuqul bil'aadanku uu ka jiro, way og yihiin waxa Jabuuti ka socda. Qof ay ka qorsoon tahay ma jirto. Marka ininka yay inagu xidhan tahay. Le bal est votre camp maanta. Ininka yaa wax bedeli karaa, ininka wax bedeli karaa. Laakiin ha cabsoonina, ha cabsoonina. An waan inii sheegay, ha cabsoonina. Soo bannaan baxa, quartier kasta ka soo bannaan baxa. Maantana qof ay dilaan Cali Sabiix tii ay u geysteen yay maantana wayba, maxaa la yidhaahdaa, wayba masaxeenba. Ummad hooyo masaakiina iyo aabbo masaakiina aqal ma ka ooyaya oo, maxaa la yidhaha, ciyaalkoogii baa dhintay, ay ku leeyihiin qofna Cali Sabiix kumuu dhiman. Waar TV-gan beenun buu daacayaa, TV-ga rejiimku been buu daacayaa. Waar beentaad sheegaysiin maad aragtay? Maxaa la yidhahdaa, Human Right Watchka iyo, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, courtiga, maxaa la yidhahdaa, adduunka caalamku waar markuu ini soo convoqueeyo, bal tan beenta ula taga, bal inay niga sadaqaan ula taga. Talabaadna mid baa inii sheegayaa, laba kursi yaa isku soo bandhigteen ininkoo weliba dee, maxaa la yidhaha, waxaan ku tilmaamaa, waxaad geysateen ininkoo og yaa, maxaa la yidhaahdaa, isu soo bandhigteen oo tidhaahdeen, maxaa la yidhaha, laba kursi aad ku looltamayseen. Waar ayaa ugu looltamaysiin? Cidaad.
Iskugu looltamaysiineed isku soo shaacbixisan ayay tahay. Ininkoo ininu og yahay inaad zéro ka tihiin justice-ka oo, maxaa la yidhaahdaa, humanité-ga zéro ka tihiin. Waar maxaa la yidhaahdaa, bilaadantinimada zéro ininkoo ka ah Jabuutiyey, yaad, maxaa la yidhaha, caalamka aad soo hor joogsanaysiin oo kursi baa iniga rabnaa leedihiin. Waar waa ku fashilateen, labaa ku fashilateen, laakiin maxaa noo hadhay anaka reer Jabuutiyow? Inaa xukuumaddaa dhaco idilna ayna dhaafaan. Khalaas, powerkaad leedihiin wallaahi ma ogidin, ma ogidin. Ininkunbaa wax bedeli kara, ininkoo meelayni jajabin, ininkoo, maxaa la yidhaahdaa, wax ini samayn, ininkoo badanoo soo bannaan baxa oo caalamku ayni arkaan. Khalaas, way u dhammaatay, iyagana way soconayaan. Baske waa loo sheegay, waa loo sheegay wax kasta, telefoonna waa loo soo diray, maxaa la yidhaha, qoraal waa lagula soo wadaagay. Waar waxba may maqlin, waxay maqleen male, dhagahay xidheen, indhahay xidheen. Laakiin wax kasta TV-giina ka sheega, laakiin caalamku, maad aragtay, wax kastay og yihiin, wax kasta, maalin kastaan wax kasta la wadaagna anaku. Marka way nii dhammaatay ninku, khalaas. Waxaynu odhan lahaa inaad xukuumaddan iskaga tagtiin unbaa inii hadhsan bas. Anuu taasaan ini odhan lahaa, xilka iska wareejiya, dhaha reer Jabuutiyow, kaad ininku aad iska soo dhex dooratiin eed, maxaa la yidhaha, inii talinaya, ininka inii taalaa. Anigu aabbo waan daalay, runta u sheeg. Madaxweynaha sheegaya, runta u sheeg. Qof weyn baa noqday anigu, xil ma hayo, ilain xilkaba anu waxaan aaminsanahay inaad xilba aad hayn. Madaxweynaha sheegaya dalka, xilba ma haysid. Haddaad xil haysid dee 100 fariimoodan kuu soo diranaa ka soo jawaabin. Xilba maba haysidba. Qof xil hayaanu kuma odhanaya xil baad haysaa. Laakiin waxa weeyaan inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad xilka iska wareejisadoo tidhaahdid reer Jabuutiyow, qofkaad ka soo dooranaysin ninkay nii taalaaye, khalaas, anu waan niiga tegayaa. Haa, runta iska sheeg. Marka anigu intaasaa iniigu gabagabayn lahaa maanta. Anuu cirkaan ku shareernaa markaan arkay TV-ga beentiisa, dad idiloo Cali Sabiix soo bannaan baxay oo been laga sheego oo la yidhi may dhiman, dadna may dhiman, dadna maanu xidhin, been ay sheegeen. Baske dad masaakiina oo, maxaa la yidhaahdaa, dhiigooga la xaqirayo, maad aragtay, waa waxaan dul qaadan kari waaye, damiirkayguna isiin waaye inaan ka aamuso. Markaa maanta intaasaa inila wadaagayay. Waa ini jecelahay. Sidaa, maad aragtay, iskugu duubnaada reer Jabuutiyow. Sidaa, maad aragtay, gamcaa isku haysta, maad aragtay, gamcaa isku haysta Jabuuti dhexdeeda, dibadda, maad arkaysaa. Sidaa aan noqono dad, maxaa la yidhahdaa, ka soo farceliya waxyaabaha dhacayoo dhan oo run ka sheega. Oo iyagu, maxaa la yidhahdaa, power maanta ma haystaan, waa dowlad khalaas, maxaa la yidhaahdaa, khalaas, awooddiiba ay ka dhammaato dee, bas aan arkayno un weeyaan. Marka waxaanu odhan lahaa ininku sidaa isku abaabula, sidaa, maxaa la yidhaahdaa, isku dhiiriya, sidaa, maxaa la yidhaahdaa, caalamkuna ha arkaan, ha arkaan dhibaatadan ku sugannahay, waxaan ku suganoo idil ha arkaan. Midaan sheegayoo kale, waxaan sheegayoo kale ma jirto, intaasaan aan sheegayay. Assalaamu calayk. Ha, 1h25 minutes baan hadlayaa, waa presque 1h30 minutes baan hadlayaa. Isku dad midaysan noqda, walaaltinimadu haynigu weynaato, maxaa la yidhaahdaa, daljacayl. Annaka talabaadna, annaka, maad aragtay, yaa hayna, maxaa la yidhaha, dalka admigiisa annakaa hayna, dowladdu ma hayso. Dowladda inay niga dhaadhacsiin dalku waa nabad, nabadda annakaa hayna. Waxaa haya dadkaa haya nabadda, nabadda dadkaa haya. Maxaa la yidhaahdaa, wax peuple-ka yaa diidi kara, maxaa la yidhaahdaa, wax diidi kara, waxna yeeli kara? Waa annaka. Annakaa wax diidi karnaa, annakaa, maxaa la yidhahdaa, wax bedeli karnaa. Waa annaka yaa dalka, maxaa la yidhaahdaa, nabadiisa annakay iyay tahay. Dadka, maxaa la yidhaha, le waddankay neceb yihiin. Dadkan Facebooka ka soo hadlaya amba dibadda ka soo hadlaya, waa dadka annakaa annakaa jecel dalka. Kuwa dadka jecel iyo dalka waa annaka, annakaa jecel. Annakayna gubaysaa wax kastoo information kastoo dalka ka soo baxa, Gubayaa ininka dowladdu inima gubayso, baska haddayni gubayso maad aragtay Muuna shaqada kamayni erideen, Fu'aad 3 bilood iyo badh xabsiga kumayni haysateen. Haddaad dadka jeceshiin iyo dalka haddaad jeceshiin, mayni samayseen taa. Marka dadka jecel iyo dadka jecel waa annaka weeyaan. Macaaridka, dadka Facebooka ka soo hadlaya, dadka dibadda joogay ka dhiidhiyaya, yaa dalka jecel. Marka raalihaada walaashiin hadday cirka isku shareertay, haddaad wax khalada aad ka aragtay videogayga, waan kaa iga raalihaw. Wayni jecelahay, walaalahay baa tihiin. Waa dhiirigelin waxaan usoo galay. Halkaa ka wada, halkaa ka wada. Waxaan doonaynana way rumoobi doontaa. Qof kastaba qalbigiisa waxa ku jira. Ani roob baa ii da-aya waddankayga, wayni ducinayay, aamiin dhaha. Haye, dalkayga waxaan jecelahay oo kuwaasi ka tegeen, aamiin dhaha. Dalkaygoo waxaan jecelahay isbeddel uu yimaado. Dalkaygoo waxaan jecelahay qof kastaba, maad aragtay, uu sinaan uu helo. Dalkaygoo waxaan jecelahay qof kasta uu awoodi karo kooraan qiimo raqiisa uu ku gashan karo kooraanka. Dalkaygoo waxaan jecelahay qof kastaba biyo raqiisa uu helo. Dalkaygoo waxaan jeclaan lahaa, maxaa la yidhaha, qofna uu caloosha, qof kastaba calooshuu u buuxsan tahay oo gaajo ku seexan, oo qof kastaba calooshuu u buuxsan tahay oo, maxaa la yidhaahdaa, qof kastaba gaajo ay hayn oo calooshuu u buuxsan tahay. Dalkayga waxaan jeclaan lahaa qof kastaba shaqo uu helo. Dalkayga waxaan jeclaan lahaa isbeddel uu ka dhaco. Dalkayga waxaan jeclaan lahaa hooyo ay ooyin, baske hooyo iyo ubadun baa maalin kasta ooyaya TV-yada. Dalkayga waxaan jeclahay hooyo inay ooyin, ay ooyin oy, maxaa la yidhahdaa, mururdilaac iyo maxaa la yidhahdaa, stress iyo bila buuq ay ku seexan, oy, maxaa la yidhahdaa, niyadeedoo saman oo, maxaa la yidhaahdaa, niyadeedu, qalbigeegu uu furan yahay oo kalgacayl iyo wanaag waddankayga ku dhex joogta oo, maxaa la yidhaahdaa, walwalayn. Hooyo walwalayn baan rabaa anigu, hooyo walwalayn oo, maxaa la yidhaahdaa, cadmi waddankayga ku joogta. Hooyo warwaraysa ma rabo. Hooyo ka walwalaysa inankeegii maanta inuu nabad ugu soo noqonayo gurigeyga kaga walwalaysa ma rabo. Waxaan doonayaa dalkayga oo, maxaa la yidhaahdaa, waxbarasho la helo, waxbarasho tayo leh yaanu rabaa, oo qof kastaba, baske annaka iskuulka markaan ka baxay dee, maxaa la yidhaahdaa, anigu maxaan ka filaa? Baske iminka CM2 baa u yar maaha. CM2 qofku markuu ka baxo waxa lagu leeyahay ma qori karo mana akrin karo. Comment ça se fait? Sidee u dhacday? Ii sheega. Qof CM2 ka baxay iskuulka, ha sheeginba dhulalka kaleba ha sheegin, kama hadlayo ani, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada sareba kama hadlayo. Waar nolosha intii u hooseysay, waxbarashadii u hooseysay yaan ka hadlayaa. Primaire-ka qofku markuu ka baxo siduu wax u qori karayn, siduu wax u akrin karayn? Comment ça se fait? Sidee u dhacday? Ii sheeg. Waar waxbarasho tayo le baan rabnaa. Waar waxaan rabnaa maciishad raqiisa. Waar horta talada maxay niigu jira iminka reer Jabuutiyow? Talada maxay niigu jira? Etoobiya waa taa iska xidhatay dhulalkeegii ee qaski iyo dhibaatadu ay ka jirtee. Maxaa inii qorshaysan reer Jabuuti? Maxaa inii qorshaysan ininka? Basashu halkaasay ka imanayso, waar tamaadku halkaasuu ka imanayay, waar wax kasta kamsarada u yaroo Etoobiya iniga soo galayse. Waar qorshahiinu muxuu yahay reer Jabuutiyow? Qorshahiinu ininka muxuu yahay? Waar anigu dalka markaan joogay, waad garanaysiin, geedkii maraamirire aqalka hoos, aqalka hortiisa, aqal kastoo reer Jabuutiya geed maraamiriya soo ma jirayn? Haa dhaha. Geedkaa maraamirida hoosteeda muciiday waxa ka beeri jirtay tamaad. Waar tamaad baan ka soo guran jirnay, tamaad baan ka soo guran jirnay. Waar basal bay ku beertay muciiday oon ka soo guran jirnay. Waar kamsaray ku beertay muciiday oon ka soo guran jirnay. Waar aqal kastoo reer Jabuutiya, waar meel yar intaa oodatiin wax kama beeran kartiin miyaa? Waar kama beeratin kartiin miyaa? Waar waa ka beeran kartiin, waar waa samayn kartiin taas. Waar aqalkiina hortiisa geedkiina maraamirida hoosteeda, ilan dowladdan waxay nii qabanaysa ma lehe, dowlad waxay nii qabanaysa ma aha, soo maaha? Ininku maxaad samayn kartiin? Waar waxbaa beeran kartiin.
Waxbaad samaysan kartiin. Waa geedkiina maraamirida berri laga bilaabo, geedkaaga maraamirida hoosteeda waa basal iyo tamaad ka beero. Waa basic-ga nolosha weeyaan, waa nolosha asaaskeega. Waar haddaad waxba haysan, baasta dalaci maxay dadku basal ku gogoosanayaan, tamaad maxay ku gogoosanayaan? De ha Etoobiya dee waa kaa shalay toole Fu'aad maxay sameeyeen? Waar Fu'aad shalay maxay sameeyeen? Waar boorkii yay gratuit uga dhigeen. Wax kastoo ka soo gala gratuit bay uga dhigeen. Annaguna maxay nagu sameeyeen maanta? Waar waa kaa dee, way iska xidheen meeshoodii, way iska xidheen. Marka ma dadkaasaa ku talagelaysiin? Ii sheega. Waar wax waad ka beeri karaysiin waddankiina. Anu waa inii sheegay, waa ka beeri karaysiin. Ee geedkiina maraaminirdaa hoosteeda maad aragtay, waar tamaadka iyo basasha iyo maxaa la yidhahdaa baraadhih iyo wax kasta, war waad ka beerin kartiin. Ayaa iniga yidhi waar horta, ayaa iniga yidhi waxba lagama beeri karo Jabuuti? War waa laga beeri karaa. Waa maxaa la yidhahdaa, rejiimku maskaxda madaxay niga geliyeen waddankiina wax soo saar male. Waar haa, wax soo saar waddankeena wuu leeyahay, wax soo saar wuu leeyahay. Waar anigu waxaan idiin sheegaya, inigama hadlayo shalay iyo daraad, inigama hadlayo. Waar shalay iyo daraad inigama hayo. Waa les années 80 iyo waxay inii sheegaya les années 90 iyo 95 wixii ka horreeyaan kuu sheegaya. Waxay muciiday ka beeri jirtay basal iyo tamaad. Haye, imikana waar biyaad haysatiin. Markaa biyooyin magaalooyin biyaba ma jirinba. Haye, iminka baambadii baa meel kastaba gaadhay, inkastoo dee biyo uba jirinba, dee marmar ay biyihiiba jirin, laakiin waar biyihii waad haysatiin. Ee beertaa ini odhan lahaa anigu intay gaajayni dilin, waa inii sheegay, beerta geedkaaga miraamiridaada haysatiin hoosteeda waar wax ka beero. Ilan dowladda waxba kuma qabanayso, waad og tahe, waad og tahay waxay kuu qabanaysa dowladdan male. Laakiin ayaa wax samayn kara? Waa adigu inaa isxilqaantadood wax qabsatid weeyaan. Markaa geedkaaga miraamirida ma aragtay, qodo oo basal iyo tamaad iyo wax kasta ka beero. Waad arki doontaa bil in ka yar inay wax kuugu soo bixi doonaan, waad arki doontaa. Waa TV-gan wax kastuu TV-gana ha dhegaysanina, waa inii sheegayaa, TV-gan ha dhegaysanina. Waxyaabahay leeyihiin oo idil maskaxda inigaga dhacaysaayo. Waxbaa inii sheegay, waan garanayaa inaynu dhegaysan oo maxaa la yidhaha dadka, maxaa la yidhaha, wax bartay ma dhegaystaan. Anigu way asxaabtay waxay yidhahdaa maba dhegaysanaba, saamiya adaaba dhegaysto, marmar nala soo wadaaga wax. Anaaba ka yidhahdaba waxay waxaasaa dhacay oo maba dhegaystaaba badanku reer Jabuuti. Laakiin muceyda amba maxaa la yidhahdaa awowga amba aabiya hooyo maad aragtay, dee TV-gaasay hor fadhiyaan. Information kasta uu sheegayo TV-ga unbay madaxooga gelinayaan. Markaan waxay nagu odhan lahaa, u sheega waalidka, waalidka u sheega, macooyooyinka u sheega, awowayaasha u sheega TV-gan inay beentu ay daacayaan. Waa TV been daacaya oo beenuu ka hadlaya, ma fahantay? Marka inankay niga dhaadhiciyeen, laakiin waddankeenna way jirtaa, wax waad ka beerin kartiin. Anu waa inii sheegay oo weliba on planete yay macoyday. Aniga waan garanayaa karaatoon intay geedkii ay samaysay, wallaahi wuu wax ka soo baxeen, yay geedka dushiisa maad aragtay ay dul saartay, maxaa la yidhaahdaa, maad garanaysin bariiska, jooyada bariiska maad aragtay waxay leedahay, maaha iisoo sheeg, joonyad baa lagu keeni jiray bariiska. Ha, joonyad plastiga, joonyada yay dul dhigi jirtay oo ay cadceed uga dhigi jirtay, joonyadaasay dul saari jirtay. Wallahi beeninima sheegay, karaatoon yay dul saari jirtay, way bixi jirtay. Tamaadku wuu ka bixi jiray, basashu wuu uga bixi jirtay, maxaa la yidhaahdaa, way bixi jireen, wuu uga bixi jirtay. Inay naga dhaadhicin wax soo saar male Jabuuti. Waar bal isku eega, trygareeya, isku eega reer Jabuuti oo ila soo wadaaga inaan been sheegaya anigu. Waddanku waa waddankii, ciidduna waa ciiddii, ismay bedelin de, wax isbedelay male. Dadkuna waa dadkii, ciidduna waa ciiddii, dalkuna waa dalkii, wax isbedelay male. Markaas sameeya taas oo ha isku ma garanaysin. Waar mid baa inii sheegayaa, kuwan soo galayaan sheegaya ee jaadka u ooyaya, jaad bay u ooyayaan, jaad bay u ooyayaan. Waar jaad maxaad ugu ooyay? Jaad ii sheeg.
War maxaad ugu ooyi? War waxa ku seexiyey ee dullinima dulli kaa dhigay waa jaadka. Ma og tahay taa? Anaa kuu sheegaya. Waar adiga jaadka cunaya waxa ku dulleeyey, maad aragtay, ee kaa dhigay qof damiir lahayn, waxa kaa dhigay waa jaadka. Waar 4 cisho jaadkaa ha la joojiyo, maskaxdaadaa soo noqon. Waar qof baraarugaad noqon. Maxaad markaa jaadka ugu ooyi? Ii sheeg. Waar jaad maxaad ugu ooyi? Maxaa la yidhaha, sideed jaad ugu ooyi? Sidaad jaad ugu ooyeysid ii sheeg. Waar jaadku maskaxdaadan, maad aragtay, waa maandooriye weeyaan. Sidaad ugu ooyeysid ma garanayo. Etoobiya maxay jaadka noogu soo geli weyday? Halkaad uga ooyi lahayd basal iyo tamaad baa dalkayga ka maqan, yaa jaad ugu ooyeysaa? Mukhaadaraad inaad u ooyidid ma aha. Dullinimada iyo baraarug la'aanta waxa kuu keenaya waa jaadkan. Jaadkan haddaan lagaa joojin lahaa, waar xaqaaga waa doonan lahayd. Run haddaa la isku sheego, xaqaaga waa doonan lahayd, xaqaaga waa doonan lahayd. Waxa dullinimo kaa dhigay eed u hurudid maalintii yogidi, maad aragtay, aad hadhowna, maxaa la yidhaha, hooyada aad u weydiisanaysid jaad. Waar waa maxaa la yidhaha, waar waxa weeyaan waxa maankaba kaa qaaday waa jaadka eed aqalkaagii uu kugu soo celiyey, ee hooyada halkaad uga ka kalihi lahayd hooyada, eed wax uga qaban lahayd reerkiina, yaa yuu gurigii uu kugu jaanjaamiyey. Jaad baa ileen reerka kugu jaanjaamiyey. Haa, run baa la sheegayaa, runta waa ina la sheego. Haddaan anigu ku canaanan waayo walaashaas reer Jabuuti, walaashaa hadday ku canaanada, war ayaa ku canaanan? Ii sheeg cidda ku canaananaysa waayo. War adiga reer Jabuuti iyo Jabuuti joogaan kuu sheegaya ee jaad u ooyaya, war inaad jaad u oydid maaha. War inaad, maxaa la yidhaha, aqalka hortiisa, maad aragtay, war inaad, maxaa la yidhaha, wax ka qodatid bay ahayd. Wax intaad ka qodasid oo hooyadaa iyo aabbaha basal iyo tamaad aad u soo saartid bay ahayd. Inaad u oydid oo Facebooka intaad soo gashid "Jaad baa maanta dalka ka maqnaano" inay tiraahdid maahani. Maxaad ii odhanani? Waar maxaa la yidhaahdaa, qaado, qaado, maxaa la yidhaahdaa, madaraqa oo aqalka hortiisa, maad aragtay, hooyada beri, maxaa la yidhahdaa, tamaadka iyo basasha uga soo gur oo, maxaa la yidhaahdaa, u beer hooyada. In ani jaad ani hay intaa halka soo gashid jaad ani hay ha odhan jaadkii baa ka maqan. War waa baraarugi lahayd, dalkanna isbeddel wuu iman lahaa. Jaadkan, maxaa la yidhahaa, ku qureecatiin ee ku qadaysiin, aad ku ceeshaysiin, maad aragtay, hadduu dalka ka maqnaan lahaa, war maskaxdaada way isbedeli lahayd oo xaqaagaa doonan lahayd. Run baan kuu sheegayaa, xaqaagaa doonan lahayd. Laakiin waa jaadkan waxa ku maskaxdaadii ku naanaabiyey, waxa ku naanaabiyey. Runtaan kuu sheegaya anigu, waa jaadka waxa ku naanaabiyey eed, maxaa la yidhaha, aa u baraarugi leedahay oo xaqaaga aad u doonan leedahay. Marka aniga intaan Facebook intaa soo gashid, maad aragtay, amba baraha bulshada intaa soo gashin, "Jaad baa waddanka ka maqan" ima nama odhan kartiin anaka. Taas waa wax laga xishooda weeyaan. Halkaad odhan lahayd basal ma taala waddanka, tamaad ma yaallo, aad, maxaa la yidhaahdaa, ba intaad qaadatid aad u beeri lahayd hooyada iyo aabbaha basal iyo tamaad iyo kamsar aqalka hortiisa uga beeri lahayd. Ilain waa wuxuu rejiimku kaa dhaadhiciye wax waddankaaga wax soo saar male. Waar waxba soo saar wuu leeyahay, wuu leeyahay wax soo saaroo wax waad beeran kartaa. Laakiin haddaad hurudid, wax, maxaa la yidhaha, kuu soorta galaysa maaha, waxaad awoodi karaysidna male. Maad arkaysaa? Baraarug, kac, kac baan kuu sheegaya, kac oo baraarug oo jaadkan iska daaya. Anu waa inii sheegay, jaadkan iska daaya. Waa ini jecelahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekayga haddaad waxuna ka maqashiin oo, maxaa la yidhaha, dhegihiina ay nagu soo dhacdo, maad aragtay, waxyaaba aad dul qaadan karayn, ilaan runun baan ka hadlaya, wax khaladon ka hadlaya aniga ma lehe. Waxa weeyaan iigu soo qor, ila soo wadaag talooyinkaaga, xaggan iigu soo qor hoosta. Waan kaa raaligelin. Talabaadna waxaan jeclaan lahaa adiga waxa daawanaya ee, maxaa la yidhahdaa, hadalladaada dhibsanaya inaan aniguna aan ogaado, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinkaaga waan jeclaan lahaa. Ma fahantay? Me maxaa la yidhaahdaa, taasina dee qof kastaba, maad aragto, oo run ka hadlaya dhaliil buu leeyahay oo kuguma diidaya inaad wax ka dhaliil ay iga samaysid. Laakiin ila soo wadaag, ila soo wadaag haddaad dhaliil iga aragtid, ila soo wadaag. Aniguna, maxaa la yidhaha, sibaa nolosha u arkayaa, adiguna sibaa aad u arkaysaa. Inaan labadeennuna, maxaa la yidhaha, raalli Aan iska noqono maaha, ma fahmaysaa? Adigu waxbaa si u aragta, anna waxbaan si u arkaa. Vision baa leedahay, vision baan leeyahay, ma fahantay? Marka intaasaan iniigu soo gabagabaynaya. Wayna jecelahay. Walaalahay baan salaamayaa, faamiga Fu'aad oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Samiira, waxaan salaamayaa walaalkii, labada walaalo ee la dhashay Fu'aad. Waxaan salaamayaa hooyo Fu'aad, hooyadii, hooyo baan kusoo dhukanayaa. Waalidkay baan salaamayaa oo i daawada isaguna, aabbahay. Waxaan salaamayaa asxaabtay, wixii muuqaalkiiyo magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaya Facebooka, asxaabtay, dadka Facebooka ila ah yaan salaamayaa, kuwa i daawan doono yaan salaamayaa, dadka ku jira imika ee lifekayga dhegaysanaya, daawanaya yaan salaamayaa. Wayna jecelahay. Walaaltinimo, gobonimo iyo guul iyo walaalkayo halkaa ka soo baxa iyo waddankanoo isbeddel ka dhaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.